Halkaan joogaa waa magaalada Muslim ee tuulada Muslim ka tirsan degmada Lughaya. Maanta waxaan usoo fadhiistaa halka inaan shir jaraa'id ku qabto. Shirkayga jaraa'id wuxuu daaran yahay laba qodob inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, safarkii wasiirka arrimaha gudaha. Qodobka labaad oo ah faragelinta madaxweyne ku-xigeenka dagaalada xeebaha. Okay, qodobka koowaad, safarkii wasiirka arrimaha gudaha haddaan ku horeeyo. Wasiirka arrimaha guduhu muddo dhoweyd halkan buu yimid. Wuxuu ka bilaabay shaqadiisa degmada Lughayaad. Wuxuu la kulmay odayaashii kala duwanaa ee madax dhaqameedyada ahayd. Wuxuu ku soo horreeyey madax dhaqameedkii Ciise. Wuu kula heshiiyey inay xabad joojin sameeyaan. Way u saxeexeen. Tuuladii ugu horreysay xabad joojintaa saxeexday waxay ahayd Musali. Halkan buu yimiday. Waa joogay, goobjoog baa ka shaqo fiican buu qabtay wasiirkaasi. Naga noqday maalintii labaad wuxuu ka qabtay Darbadar. Sidaasuu sii gudbay ilaa iyo galbeed. Xariirad buu ka soo noqday. Wasiirkaasi wuxuu ka soo noqday Gargaare galbeed buu soo maray, xadka ayuu soo maray. Shaqo fiican buu gobolkii Awdal iyo Selelba ka soo qabtay. Okay, ilaa hadda way socotay galbeed ka dhacda mooyaane. Okay, wasiirka shaqadaa fiican qabtay ee hawshaa fiican deegaanka u qabtay oo ah shaqadii ay u yeertay ilaa hadda waxaan oo kala socota. Waxaa wasiirka lagu khasbayaa madax dhaqameedka sheegtay ree Awdal, ree Awdal lamaahine, ree Awdal, madax dhaqameedkii ree Awdal ee degmada Lughayaad, dadkii waxa weeyaan dhaqameedkiisa waxay wasiirku khasbaya inuu sheego been iyo beentii hore socotay ay sheegi jireen reer Boorama ee ahayd in xuduudka laga soo tallaabayo, in halkan Jabuuti ciidama laga keeno, in Itoobiya ciidama laga soo wado. Beentii buu soo afjaray baan odhan karaa wasiirkaasi. Deetana madaxweynaha waxaa lagu khasbayaa oo la leeyahay, madaxweyne, muxuu been u sheegi waayey barbaadadii reer Boorama ay wadeen? Horta waan ka xunnahay wasiir shaqadiisii qabsaday oo shaqadiisii si fiican u qabsaday, wixii deegaanka ka jira sheegay, dadkii uu arkay iyo wixii xabad joojin la seexday. Waxa weeye shaqo fiican fiican, waa markii uu fiicnayd ee wasiirka arrimaha gudaha wuxuu odhan karaa shaqada ugu fiican u qabtay. Dhowr jeer buu yimiday xeebaha, dhowrkaa jeerba fashil baa ku yar dhacay, laakiin markan ugu dambaysa waa markii ugu shaqo fiicnaydoo waayo aragnimo iyo khibrad kuwii hore uu ka helay iyo wax badan buu wasiirkaasi isku tartirsaday. Deetana shaqo fiican buu qabsado ilaa hadda nabadii lagu jiro. Laakiin dad aan nabaddaa shaqo ku lahayn oo haddaba la arkaayo waxay samaynayaan oo Boorama wax ka socday hadalka social media socda la arkaayo ayaabaa diiday nabadii. Maalintii dhaweyta dagaalkii ka dhacay galbeedna iyagaa bartilmaameed ah, iyagaa bilaabay, reer Booramaa bilaabay. Madax dhaqameedka hadda diidan oo Suldaan Dhowri horeeyana waxaa markii horeba ee wasiirku xeebta marayay raalli kama wahayn, waan ogeyn. Taas intaa baan kaga baxayaa. Wasiir, waxaan leeyahay shaqo fiican baad qabatay. Haddii madaxweynuhu dee ma aha nin wax loo qarin karo, madaxweynuhu waa arkaya shaqadaad qabatay. Cidda kale ee wax ka sheekaynaysana danahooga, annagu waan kugu hambalyaynaynaa, waana kugu garab taaganahay, sacaadatu wasiir. Intaas waa intaan. Qodobkayga labaad oo ah madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenka qaranku, waxaan moodaynay inuu madaxweynaha qaranka yahay oo dalka oo dhan uu madaxweyne ku-xigeen u yahay, laakiin waxaa noo muuqata iminka sida noo soo baxaysa inuu yahay waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeen reer wakiil u ah oo qaranka reer wakiil u ah. Waxay reerku diidaan uu diidayaa, waxay reerku doonaanna uu doonaya. Madaxweyne ku-xigeen, Ummaddani waa ummaddii ku dooratay, waa ummaddaad dhex maraysay, waa ummaddii codka ku siisay. Waxaan jecelahay inaad cadaalad u samayso ummadaada. Laakiin hadda intay dagaaladani socdeen, intay hawlahani socdeen, waxaa kaa muuqataa in aad reer garabka saartay oo reer waxa weeyaan alaabta aad hubka iyo talada iyo dhaqaalahaba aad reer siinayso. Hadda waxaa noo soo wararka aan helayno waxa weeye wasiirkii arrimaha gudaha ee sheegay xaqiiqadii gobol ka jirtay inaad haysato. Taana waanu ka xunnahay. Waxa weeyaan, madaxweyne, annaga nama matashid, annaga nama matashid haddaanu ciisannahay. Waayo adigaa bannaanka soo diray, adigaa reer qura madaxweyne ku-xigeenunu. Waxaana ii muuqata inaad berrina Habar Jecle matalayn, Ciise Muuse aadan matalayn. Markii aad nabadaynta aad ka wadday gobollada bariga, madaxweyne, qaran baa lagu haystay. Hubka dhigista aad samaynaysay gacmaha lagula qabtay, waa lagu garab istaagnaa. Reernimo iyo karti iyo dadnimo iyo aqoon aad dadka dheertahay kumaa digini, waxbaa lagula qabtay oo madax dhaqameedka halkaa joogaya cid walba way kula qabatay. Laakiin hadda adigu wasiirkii arrimaha gudaha oo waxa weeyaan nabadayn u socda oo deegaankii dhex maraya oo xaqiiqadii ka warramaya iyaad adiguna cidhbaha ka cunaysaa. Waa nasiib xumo. Waxaan ku leenahay, madaxweyne, haddaad sidaad u madaxweyne ku-xigeen, haddaad sidaad u socoto aad bedeli weydid, dee waabay muuqataa warkaagu. Waxa weeyaan waxaa iman doontaa inaanad mateli karin deegaanka, maxaa la dhahdaa, Somaliland oo dhanba. Taasna intaaban leeyahay. Wixii dambe dib baan ula hari doonaa madaxweyne ku-xigeen ku saabsan. Wuxuuna wasiirku, haddaan ku noqdo, uu si fiican u caddeeyey dadka deegaanka ka dagaalamaya ee deegaanka jooga, gaar ahaan meesha Ciise, inayna ahayn dad xuduudka soo dad halkaa Ciise oo iska degan oo deegaankii deganoo dhulkoogii difaacanaya buu ugu yimid wasiirku. Markuu taa ugu yimid uu tii sheegay ayaa waxaa lagu khasbayaa oo laleeyahay dad Jabuuti ka soo baxay sheeg, ciidan Jabuuti ka yimid sheeg, ciidan Itoobiya ka soo baxay sheeg, dad Itoobiya ka soo gudbay sheeg. Waan ka xunnahay, waa nasiib darra taasi. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, xaqiiqada dhabtaa u soo dhaadhac deegaanka, arag waxa ka jira, arag. Madaxweyne ku-xigeenna ha noo dhegaysan, billah calaykum. Madaxweyne ku-xigeenkii reer buu noqday. Caddaymo badan baan haynaa, caddaymahaana waa soo bandhigi doonaa hadduu waxaa uu faraha kala bixi waayo. Caddaymahaana mar dambaan soo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay. Madaxweyne, ummadaada xaqiiqadeeda kaale ogow, waxa deegaanka ka jira kaale. Madaxweyne ku-xigeennaha noo dhegaysan, billah calaykum. Wasiirkii shaqada aad u soo diratana shaqadiisii buu fushaday, ku tixgeli. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum.